Iga yaabay maanta nin qaad wala ah oo iyaga ka mid ah baan aad ula yaab. Yaa waa qaadwale ninkaas. Qaadwale wey, qaadwalayaashooduu ka mid yahay. Waxaan la yaabay maanta waxa uu meel la soo fadhiistay. Yaa warbal wax yar isuga, sikin isuga ilmaada ree. Waxa uu meel la soo fadhiistay baan la yaabay. Meel waxa uu la soo fadhiistay ayaan aad ula yaabay, sababtoo ah dee caqligiisa iyo waxa uu shubayaan la yaabay. Bal ninkan dhegeysta ilmaada ree, dhegeysta, dhegeysta, bal ninkan dhegeysta, waa qaadwale, bal dhegeysta.
Isaaqoo dham idinla heshiiyo.
Bal dhegeysta.
Guud Isaaq miyi?
Kulaha haddii Isaaq oo dhan idinla heshiiyo.
Idinla heshiiyo. Haddii Habar Jecloo dham idinla heshiiso, ifka intaan kuna, haddii xukuumadda Somaliland idinla heshiiso, ifka idinla heshiiyo. Ilaahay baa ka markhaatiya.
Bal dhegeysta.
Waan soomana. Ilaahay uu Rabbigay oo maalin jimcay ahayd.
Bal dhegeysta.
Waxaan idiin ballan qaaday haddii Isaaqoo dham idinla heshiiyo, soo afhayeenkii guud ee Isaaq miyi? Haddii Isaaqoo dham idinla heshiiyo, haddii Habar Jecloo dham idinla heshiiso, ifka intaan ku, haddii xukuumadda Somaliland idinla heshiiso, ifka intaan ku noolahay inaanan weligay idinla heshiin. Ilaahay baana ka markhaatiya. Waa Rabadaan, waan soomana. Ilaahay uu Rabbigay oo maalin jimcay ahayd maalintaan ku yidhi kuwaa anigu la col baan ahayay, maalinta qiyaamay kuwa hana igu cadaabi hana ii qaban. Iminkana Ilaahay kuwa anigu la col baanahay. Iyagu waxay lahaayeen dagaalka aynu ka bilowna, carruurta rajayno. War yaa ceeb weeya war.
Waaya, ninkaa ina si arag baa la yidhaahdaa, waa qaadwale harge, wuxuu joogaa magaalada Burco. Waa nin qaadka ka ganacsa, qaadka Buuhood laga keeno, waa ragga inta badan naga iibsaday buu ka mid yahay, xaqiiq wey. Laakiin Habar Jeclada wuxuu ugu qaabilsan yahay inuu yahay afhayeenka. Hadalkiisa halkan wuxuu ka sheegay oo yidhi idinla heshiin maayo yidhi. Annagu ma nafar yar oo habar maxbuusa baanu wax weydiinaabay kula ta wadigan ooye geelaad noo raaci jirtay adiga awowgayaashaada. Annagu ma nafar baalkeeraanu wax weydiinaabay kula ta. Yaase nabadda aanu ka rabnaa? Idinka unbaad ka sheeg nabadda, idinka unbaa afkiina laga maqlaaya, annaga colaadba afkayaga laga maqlaa bes, wax kale lagama maqlo. Idinka unbaa hadda ka sheekeeya nabaddu, idinka unba idinku dambeysay. Annaga xagga beri horaan iska dhig, intaanu laalaabnay oo salli ku ridnay ayaanu halkaa saarnay. Waxaanu leeyahay waxbaan la heshin, haddii Isaaq idinla heshiiy anigu idinla heshiin may. Dee annaga maxaa naga kaa galay ina si arago? Annagu ma awalba geelayadii aad noo raaci jirtayna dib dambe noogu raaci mayso. Hadda waxa weye banaankaadaad maraysaa, ma annaga anagu baahan, ma annaga geel baanu kuu dirsanayna, annaga maxaad noogu soo ooyeysaa? War miyayna hayn maadirayaan? Nin noo soo ooyayo noo suuroonayo wuxuu ku leeyahay idinla heshiin maayo, idinla heshiin maayo.
Waxaan idiin ballan qaaday Haddii Isaaqoo dham idinla heshiiyo.
Kulaha hadda Isaaqoo idinla heshiiyo oo cid walba idinla heshiiyo, anigu idinla heshiin maayo. Inasi arag geel baanu u dirsanayna mise carruur buu noo korinay ilmaada raya? Waa maxaa qaldan de? Horbar caqligan eega, caqliga noocan ee waashay ee foorara muxuu ah? Annagu micid baanu uga baahnay? Dhulka iyagii baanu joognaa, dad waxaanu nahay muwaadiniina, dad boqortooye ah, halkaa degan, dhulkoodu hodan yahay. Annagu micid baan maanta uga baahanay ilmaada raya? Nafar yar oo habar maxbuus oo halkaa ka qaylinaya hadalkiisuma nama dhibo, tanaan ka saarnaa, tanaan ka dhegaysanaa, managaa maqalnaba, dhega aan ku maqalnaba maleena. Inasi arag iyo dadka qaadwalayaasha meelaha ka ooyaya yidhahda afhayeen bay nooyihin. Weligii afhayeen buu sheeganaye ninkaasi. Maalinta uu dagaalkii deegaanada ka bilowday ilaa maanta wuu hadlayay. Waa ninka annaga noo suurtageliyey inaanu Qorilugud oo 1 kilomitir maanta u jirsano. Waa ninka noo suurtageliyey ninkaas halkaa ka hadlay. Annagoo joogna meyga, meesha la yidhaahdo Meygaagle ayaanu halkaa nimi. De wallahi Meygaagle aanu joogna. Haddana Kalshaalaa noogu dhoweyd. Kalshaala hadda waa soo dhaafnay oo Maskax Boqolaanu soo dhaafnay oo bal inta uu halkaa ka hadlayay ninkaa nacnacdiisa ka shubay bahal aan war iska hayn wey. Annagoo afhayeen leh intuu maalin kasta na soo weeraro oo deegaanka iyo xoolaha iyaga waxayn jiray oo marba uu sii ordi jiray. Annaga haddaad nala heshiinaya, haddii kale annaga maanaga ku weyda nafar yar oo miskiina oo Habar maxbuusaa tahay, halkaasaan xabsigaasaan idinku guraynaa, xabsigaas unbaa idinka adeegaynaa. Maxaa anagu heshiiskaaga naga keenaya 3 sano intaan xabsigaasaan ku gelinaynaa, maa timaadi meelihii lagu dagaalami jiray. Waa xaqiiq wey. War waxaa la yaabay, waxaan xasuusta dagaalka Gooja Cadde markuu socday, waa ninkii ugu horreeyey intuu meel soo istaagay yidhi: "Waryaadheen, annagana raggi waa naga maqan yahay oo in yaroo ariga noo ilaalisaa joogtee." Waa maalintii dagaalka Maskax Boqol, warkaa Gooja Cadde dagaalka uu ka socday, waa tuula xabadda naga daayay. Hadda caqligiisa maanta wuxuu soo istaagay waa kan weliga idinla heshiin maayo.
Soo afhayeenkii guud ee Isaaq miyi?
Haye.
Haddii Isaaqoo dham idinla heshiiyo, haddii Habar Jecloo dham idinla heshiiso, ifka intaan ku haddii xukuumadda Somaliland idinla heshiiso, ifka intaan ku noolahay inaanan weligay idinla heshiin.
Bal eega calaacalkani wuxuu sheegay. Hee, anigu idinle Dee annaga maxaa naga kaa galay?
Ilaahay baaba ka markhaatiya, waa Rabadaan, waa.
War ninkan maxaa horta annaga naga galay? Annaga shaksi halkan jooga oo qalbadu jaban tahay maxaa naga galay? Horta nin u baahan miyaanu nahay anagu? Anu baahida aanu in arag iyo Raabar Jeclo iyo nabadooda iyo u baahannahay maxay tahay? Uma baahnin nabadooda, iyaga unba hadda ordaye raadinaye, anagu uma baahnin. Dhul xoolaha iyagu daaqaan waan leenahay, dhul nagu filan baanu leenahay, intii wacnayd annagaa hadda joogna. Idinku dhagaxiinniba hadda u yaacdeen dhulkii waxda. Maxaa maalin kasta Habar Jeclo la qaylinaysaa oo la adimaysaa oo leedahay xoolaha nala ka laayay? Ma taqaanaa dhulkii ay daaqi jireen oo dhan annagaa hayna, gacantayadu ku jira xoolihii. Marka bahaayinkii wuu iska soo ordaya, ila bahaayinkii dhulku daaqi jiray buu rabaa. Iyagoo dhagax iyo qarfa bay saarnaan jireen. Intaa ciidda oo Caynaba ka sokaysa ugu dhow dal, inta kale waa Guban iyo Calmadow. Waxaan leeyahay casha, ma garanaysa, Guban iyo dhulka xeebta dhinaca Berbera saar dhagaxaas wey. Wixii marka ceelashii iyo dhulkii hodanka ahaa yaa taariikhda way ka warhaysaa. Dhulkan ciid guduudda ah iyo carasiyada barnaamijka marka ma garanaysaa. Waatay lahayd Xambaro, maxaa ciilka aan qabo iyo cimriga kaa galay bay tiri. Wadhiyo maxaa kaa galay? Bal waxa ku geliyey afaar aan dhiyo wallaahi bil. Macnaha waxay tiri dhulka ciid guduudda ah waa ciidan jilicsanay ay ka mid tahay gobolka Cayn ka mid tahay iyo carasyaha banaanka aanu joognaa miyay tiri. Maxaa ciilka aan qabo in cimriga kaa galay bay tiri. Marka waxaan adiga waxa ku gelinaya maxay? Macnaha warya Ilaahaya, macnaha dhulkii barwaaqo sooranka ahaa ee wallaahi kulayl iyo qabow iyo abaar, dhulkan ciid guduudda ah cawsku kama dhammaado. Itoobiya bartamaheeda waxaan ku arkay geelu maba cunoba dhul sarinta dhulka ku taalaya, maba cuno caws hoose, madaxa maba roortoba. Waxay cunaanba dhirta caadiga buu geela cunaa Itoobiya. Dowlad deegaanka intaa badan aan ku arkay dhilkan dhinacan Buuhoodle sideedoo kale saasaan ku arkay. Geelu maba cunoba, ma garanaysaaye, afruugta iyo darinta daranba maba leba, cawskan caadiga oo gargaradan iyo maba kuwa aragba. Laakiin waxaan la yaabay waaba dhul naq iyo abaarba waa green dhulka gobolka Cayn, barwaaqo dhulkan Maskax Boqolleya haddaad aragtid, nacamtu bilaahi wallaahi waxaad ugu dhaaranaysaa dee balliga quruxda badan oo waad ka yaabaysaa. Yaa Habar Jeclo way ka dareertay waxaas. Markaasuu halkan wuxuu ku leeyahay idinla heshiin maayo inasay arago adiga iyo reerkaaga, annaga waxaad noo tahay inaadan malihid. Yaa waxaad noo tahay male annaga ama soo oy geelaad noo raaci jirteen, xoolihii baanu idiin dirsanaynaa hadda idinkiiyo wixii idinla mida waaye. Halkaasaan kaga tegaya ilmaada rayaa, waxba kan ma garanaysaa kusii teegaalaya miskiinka miskiinka oo aad halkan ka qaylinaya weligii halkaas. Waxaan la yaabaa waraysto oo dhegeysta inasi arag inasi carar miyaa la yidhahda afka nool itaal baranbara wey. Maalin kasta halkaas wuxuu ku leeyahay waa kan goobaha dagaalka ma yimaado, tuuto ma soo xidho, meelaha hadduu imaan lahaa xabadayadan ku qaboojin lahayn. Yaa maalin kasta halkaas uga soo qaylin, wuxuu leeyahay hadda idinla heshiin, haddii cid walba idinla heshiiso, Habar Jeclo idinla heshiiso, Somaliland idinla heshiiso, anigu weliga idinla heshiin maayo. Oo yaa kaaga futaxo, maxaa naga kaa galay annaga inasi aragow waay. War halkaasaan kaga tegay aniyo waxaa nafarkaas waxba ma garanaysaa ku tiitaagaali maayo, hadal la isaga khasaarin maayo. Halkaasaan kaga tegayaa ilma adeeraya. Garaaca shaashadda ilma. War caawa 2000 baad marinaysaane miyaad seexateen? Bal 5000 gaadhsiiya, wax yar baa hadhay ilma adeeraya. Oo waxyaabaha aan la yaabay wey, waxyaabaha aan la yaabay wey. Waaya, waxaan rabaa marka inaan kelmad ka idhahdo ninkan hadda waxa uu ka dabaaqtamayaan la yaabo. Qoladan halkan joogta wax badan been badan bay isugu sheekeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa waxay damceen qoladan Habar nala challenge gareeyo. Xitaa iyaga waad aragtay qaybo iyaga ka mid a waxay yidhaahdeen SSB iyo SSC waa isku mid, waa laba jabhadood.
Macnaha naftooday beenu sheegayaan. SSC ma aha dad wiilal yaryar oo qoryo aaka a wata oo meele taagtaagan ma aha. Waa nidaam siistana waraaqa leh, dastuur leh, nidaam leh, hay-ado kala dambayn leh, sharci sugayaal leh. Idinka yaa sharcigiina xukuma? Islaamahan tiktokerka jooga habeenkii dhulkan waxay ku akhriyaan unbaad qaadataan subaxiiya, meel waraaq aad leediin ay ku qoran tahay weligiin maaragtay ma idin arag. Maxamed Caraale Jabuutaawi wuxuu yidhi Habar Jeclo inaad baadna siisaan bay ahayd hadda kahor biyo jabhad baanu idinka dhignay. Waa runtii, dad waxaanu idinka dhignay dadkii adduunkii baa la yaaban. Nidaamkii caadiga ah ee meesha ka jiray oo idinku aalahaydeenna kuma jirtaan, kaayagiina kuma jirtaan, meel dhexe baad taagantihiin oo waad iska ooyeysaan oo iska qaylinaysa. Qoryo aaka abaad aaminsantihiin inay dowlad dhan oo caalan leh oo wax walba leh idinka celin karaan. Maalin kasta waxaad leedahay ari baa nalaga soo weerar, maalin walba waxaad leedahay geel baa nalaga laayay. Wuxuun baad shubtaan geeliina iyo arigiina, dad ma raacaan miyaa horta? Dad ceshada male miyaa? Miyaydan xoolaha dad idin raaca lahayn? Maxaa qaldan dee ilmaadeeraya? Geelan Habar Jeclo ay sheegto la laayo dad ma raacaan miyaa? War ilmaadeer reer Isxaaq maxaad u weydiin weydeen reerka? Ilaa idinka laftirkiina inayd miyir qabin baa idin sheegay. Reer Isxaaq waxaasay ka dhegaystaan. Anigu waan la yaab, waan aad baan ula yaab. Maxaa u weydiin weydeen reerka? Dadkan xoolaha idinma raaco miyaa? Dadkii xoolaha u raaci jiray beri Hargeysay yimaadeen, Hargeysay ugu tageen oo Habar Awal baa macmuse u xidhay oo duurkii Habar Awal soo eriyay. Ilma adeerayaal, dadkan arigan iyo geelan ay sheegayaan maalin walba leeyihiin, maalin walba ay leeyihiin waa naga baxsadaa. Dadka Hargeysa jooga usoo eriya nimankan aad macmusaha u xidheen, leeyihiin ninka sida macmusaha iyo go'a shaalka baray sida loo xidhay soo eriya. Ilma adeerayaal, horta oo iga xaqiiq, maxaa u weydiin weydeen xoolaha ayaa idin, maxaa laydinku raaci waa? Yaa maalin walba waxay ku hayaan xoolaha naga baxsaday iyo waa beentood, waa beentood, nafla caari wey. Wax ay sheegaan oo kale garan waaye. Xoolo bahaayinka maxaa noo keenaya ilmaadare? Maanu iska dareersano oo iska qaadqaadan haddaanu rabno. Maxaa xoolo noo keenaya? Waa beentood, wax kaloo ku marmarsiiyood bay garan waaye. Macnaha ma dhihi karaan waa nala soo weeraray. Dadku waxay leeyihin dee iska celiya dadka. Ila eeg, waxaa la raba, waxay rabaan xoolahan waxay ugu marmarsiiyoonayaan dadku hadday maalin walba la soo istaagaan waa nala soo weeraray, waa kan nafti baa naloo keen. Dee dadku waxay leeyihin dadka iska celiya, ma way diidan yihiin. Marka xoolo iyo waxbay sheegaan oo yidhahdeen annaga nama soo weerarna, xoolahay doonaya inay qaataan iyo waxbay akhriyaan, waxbay akhriyaan, waxbay akhriyaan. Wallaahi waa qoslaa ilmaadeeraya. Waaya ilmaadeerayaal, waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Bal horta suga, waxbaan rabaa ilmaadeeraya inaan idin maqashiiyo. Suga, hayga degdeginin, hayga degdeg. Waxaan anigu la yaabay horta dad gobaanuna, dad goba haddaanan ahayn waan idin maqashiinaya, waan idin dhegeysiinaya. Bal horta suga, waxaan aad ula yaabay, kelmadaasaa iigu dambaysee, waxaan aad uga yaabay oo aan rabaa inaan idiin sheego. Maanta waxaan arkay inan yar oo Buuhoodle joogta oo annagu aanu dhalnay, oo gabadhaasi dee annaga ixtiraam bay naga mudantahay, gabadhayadii baanu u haysanaa, halkaasay joogtaa. Weligeed qof Dhulbaanta iyo qof reer isiisa lama hadlin, guriga hooyadeed bay joogtaa. Haddana waxaan garan waaye dumarkan yarkaa yaryarkaa ee qalbadu jabantahay ee annaga noo suuroonaya, noo riwaayadda nooga sheekaynaya, calankoodii calankeedii bay magaalada Buuhooda ku qaadataa. Wallahi inaan ciidan la hadlin oo cidi wax ku darsan oo halkaasay xidhi doona naga maagta. Weli dhaqankaa annagu ma lihin. Annagu waxyaabaha waa aad baanu xagga ugu roonna, ma nihin dad ma garanaysaa ee isdaba yaaca ma nihin. Haddana maalin kasta waxaan arkaynaa gabar yaroo noo suuroonaysa annaga, mindhaa TikTok intay talent ka weyday annaga nagu suuroonayso, dhahaysa waa lay maagay. Waa maxaa iyada calan iyo waxaan ka galay? May wax kale ka sheekayso hadday rabto. Hargeysa boqolaal Hartiya iyo Daaroodaa jooga Hargeysa weli ma aragteen qof Dhulbaanta oo Hargeysa intuu soo istaagay calan baa laii diiday? Miyaad aragtee? Dadka waanu ka xishoonnaa aanu la joogno, waana khalad inaanu annagu ilmaadeerayaal dulqaad badan haysaa ku ogaad. Inan yar oo annaga noo suursanaa xaafadiina aada inaad annagaa kusiina gaadhi kusii saaran aad aragtid, qabo reerkiinii na dhaaf. Maxaad annaga noogu soo horanaysaa, nala soo doonanaysaa? Wallaahi bila waan la yaabaa. Bal Hargeysa tag oo Burco intaa tagtay calankan SSC abtiyaashaa wataan aad leedahay abtiyaashay baa leh, Burco tagoo bal hal maalin, hal sakan, hal maalin laamiga la soo istaag inay saa kuu diiran waayaan.
Iska daa, wallaahi bilaahi, annaga intaad nagu dhex kortay oo na soo maagtid oo calankaaga sitid, cidna kulama hadasho. Meeshaad dartaad ku soo qaadata, cidi kulama hadlayso. Intaa ma ka samayn kartaa Burco? Habeen kama samayn karto, wallaahi bilaahi tallah. Dadkani waa dad, ma garanaysa, aan aad ula yaabay. Gabadhan anagu aanu abtiga unahayn hadda waxba ku digaanay, waxba ka shay aad uga sheegi maayo, laakiin waxaan la yaabay gabdhahan yaryarka oo suuraha wata, reerahoodii ha loo diro oo gaadhi ha laynaga saaro. Ilmaad reer miyan ahayn de? Qof inaga ina ka mida bal mid idin weydiinaya, reer SSC iyo hartiga halkan joogo, weli miyaad aragteen qof inaga inaga mida? Boqolaal baa Hargeysa joogo oo la dhalay, inagana qaar baa inala joogo. Isaaq Laascaanood way degan yihiin. Haddii la yidhaahdo gabdha la dhalay Laascaanood way joogaan oo Buuhoodlay joogaan oo deegaanada SC oo dhan bay joogaan, maxaa ka galay? Abtiyaasheed ba intaa kusoo leekaatay. Annagu ma gabadh aanu dhalnay baan hadda u ximinaynaa? Dad baanu shahay, nimanka aanu shahayna qadiyad baanu isku haynaa, nacayb kale oo qabiilnimo nagama dhexeey. Isaaq ma nimcin, laakiin qadiyado isweydiidan baa meeshan ka jira, inuu taasoo dadku ogaado wey. Laakiin annaga qof nala jooga dee waa ceebba inaan, ma garanaysaa, wax siyaasad ka galay ma. Qofka hadduunu siyaasad gelin, afaarihiisa gelin, maradan ay iyadu wadato maalin walba, iyadu ma TikTok mare unbay la taaganta, may wax kale noola timaado iyo maraa la ii diiday baalka. Inaadan haddii laguu diiday, Hargeysa tago, calankaaga kasoo dheragoo soo qaado. Halkan markaad timaada abtiyaashaa la joogana dee kooda ku ixtiraam. Miyayn ahayn ilmaadeerayaan horta?